الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسين 63 ee kitaabkii Addaa والدواء، Imaam Ibn Qayyim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay masaladii zinada. Waxaan kasoo hadalnay yani waxyaalaha qofka zinada ku sababi karo, afartii shay uu noo soo sheegay. Marka wuxuu yidhi afartaas qofku waa inuu iska xifdiyaa. Wuxuu noo bilaabay nadaraadkii iyo eegmooyinka, wuxuuna u xijiyey laxadaad, yani khataraadkii, waxyaalaha qofka kusoo maskaxdiisa kusoo dhacay. Wuxuu ku xijiyey wixii loo yaqaano lafdaad, kadibna wuxuu ku xijiyey khudwaat. Marka insha Allah maanta waxaan ka bilaabi doonaa lafdaad. Labadii hore aan kasoo baxnay. Marka lafdaad waa wixii qof uu ku hadlo iyo hadalka iyo dhammaan. Yani zina kelima ee qofka si guud, yani carabkiisa wixii kasoo baxay waa inuu iska xifdiyo. Yani haddii wax aysan faa'iido ugu jirin waa inuu iska ilaaliyaa oo carabkiisa wax kasoo baxay, maadaama lagu xisaabin doono dhow. Wa ama lafdaat, lafdaadku wuxuu yidhi fa xifduha, xifdinteeda in la ilaaliyo, bian soo saarin lafduhu, lafdiisa, yani wa an laa yukhrij, waa inuu soo saarin lafdahu, lafdiisa waa inuu soo saarin, daa'icatan xaal uu yahay, yani mid aan macno lahayn, yani wax macno lahayn waa inuu ku hadlin waaye qof inuu iska ilaaliyo. Bian laa yatakalam, inuusan ku hadlin waaye, ilaa fiima yarjuu, wax uu rajaynaya mooye, fiihi dhexdiisa, arrabxa, wax faa'iido uu yani ka rajaynaya mooye, wax kale waa inuusan ku hadlin, iyo waziyaadati, wax ziyaada uu ka rajaynayo, fii diinihi, diintiisa. Faida araada, hadduu doono, an yatakalam, inuu ku hadlo, bilkalimati, kalima hadduu yani inuu hadlo hadduu doono, nadara, wuu eegaya qofka, hal fiiha, ma ku sugnaaday kelimada iyada, ribxun, faa'iido, iyo wa faa'iidatun, faa'iido, am laa, mise maya. Yani ribxii faa'iido ma ku sugan tahay mise maya, iska fiirinaya qofka intuusan yani kelimad ku hadlin kor. Fain lam yakun fiiha, haddaysan ugu sugnaanin ribxun, yani haddaysan ugu sugnaanin ribxun, wax faa'iido ah, amsaka canha, wuu iska reebaya, wuu iska qabanaya inuu ku hadlo kelimadaasi. Wain kaana fiiha, hadduu ugu sugan yahay, ribxun, faa'iidana, nadara, wuxuu eegayaa haddana mar kale, hal tafuutu, ma waxay ka tagsiinaysaa, biha, iyada, kalimatun, kelimad oo hiya iyadoo arbaxu minha, iyada ka faa'iido badan. Kelimadda hadduu ka hadlay mid ka faa'iido badan miyaa ka tegaysaa ayuu fiirinaya haddana. Haddii saas ay tahay marka, falaa yudayicuha bihaadi, taas marka iska dayici maaya, tan uu iska dhaafaya, middaa iyada yacni ka faa'iido badan ayuu aadaya. Marka yani mar walbo marka hore inuu fiiriyo inay faa'iido ugu jirto, inaysan faa'iido ugu jirin. Haddaysan faa'iido ugu jirin, khalaas, waa inuu iskaga taga. Hadday faa'iido ugu jirto, waa inuu sii eega haddana faa'iidadaasi ma faa'iido ka weyn ayay ka tagsiinaysaa mise maya. Haddii ka tagsiinaynin waa khayr, wuu isticmaalaya, laakiin mid ka weyn hadday ka tagsiinayso wuu iska dhaafaya, taas ka weyn ayuu aadaya. Intaasuu halkaas ku sheegay. Wa idaa aradta, haddaad doonto, yidhi adiga, an tastadilla, inaa yani daliishato, calaa maa fii qalbika, qalbiga waxa ku sugan, yani fastadil, ku daliisho, caleyhi, dushiisa, bixarakati lisaani, yani carabka xarakadiisa. Meeshan wuxuu leeyahay macnaha qalbiga waxa ku jiro haddaad rabto inaad ogaato, carabkaada ayaa kuu sheegaya. Wax kasta oo qalbigaada ku jiro yani carabkaada ayaa soo saaraa. Yani wuxuu ku leeyahay marka haddaad rabto inaad ogaato qalbigaada wax ku jiro, carabkaa isticmaal. Fa innahu, asaga ayaa yudlicu, yani ku daalacsiinaya, ama yudlicuka, ku daalacsiinaya, maa fi lqalbi, qalbiga wax ku sugan, shaaa saaxiibu, qofka yani saaxiibkiis ha doono, am abaa, amase ha diido. Yani qofka carabkiisa wuxuu ku hadlaya keliya wax qalbigiisa ku jiro waaye mar walbo. Yani qofka waxuu ku hadlaya arta qalbigiisa waxuu ku jira. Qof wax wanaagsan ku hadlaya artana qalbigiisa ayaa wanaag ku jira. Marka mar walbo qofka yani qalbigiisa waxa ku jira waxaa lagu ogaadaa, yani waxaa lagu ogaadaa carabkiisa iyo wuxuu ku hadlaya, ereyadiisa. Yani mathalka carabtan wuxuu ahaa kullu inaa'in biladii fiihi yandax, saasay dhahaan. Yani kullu inaa, weel kasto, biladii fiihi, wax ku sugan ayuu yandax, yani uu soo burqadaa. Shay kasta wuxuu ku jira ayuunbuu ka hadlaa. Marka mathalkaas mathal cajiib waa, yani qalbigaada wax ku jiro carabkaada waa soo saaraa. Marka waa saas. Wa qaala Yaxya, wuxuu Yaxya ibnu Mucaad, alquluubu, quluubta sideedaba, kalquduuri, si waxaa waa yani waa dheri oo kale, waa digsi waxaas lamidka ah wax lagu kariyo. Taqlii, yani waxay ay la buri oo ay la kullaani, bimaa fiiha, wixii ku jiro. Wa alsinatuha, alsinadana, yani maqaarifuha, waa qaadooyinka. Yani qalbiga yani waa sidii dheri wax lagu karinayo, yani cuntadaas iyada wixii lagu soo qaadi lahaa oo lagu dhadhamin lahaana oo qaadooyinkiina carabka waaye. Marka qalbiga waxa qofka kaga jira carabka ayaa banaankeena, saas u jeedaa. Fandur, fiiriyo, arrajul, qofka, xiina yatakalam, markuu hadlaayo, fa ina lisaanahu, carabkiisa, yaqtarifu, wuxuu soo daraya, laka, adiga wuxuu kusoo darayaa, mima fii qalbii, qalbigiisa wuxuu ku jira unbuu kusoo daraya. Xulun haya, yani shay macan, aw xaamidun, ama mid dhanaan ah, wacadbun, mid macaan ahaya, aw ujaajun, ama mid qaraar intaba, wagayri dalika, intaas waxaan ka ahayn. Wayubayinu laka, wuxuu ku cadeynayaa, dacma qalbi, qalbigiisa yani waxa ku jiro, ama yani dhadhankiisa, iqtiraafu lisaani, carabkiisa yani soo darshiisa iyo soo qaadashiisa. Ay wuxuu tusaalihiis u yahay kamaa tadcumu bilisaanika dacmu maa fi lquduuri, yani kamaa tadcumu, sida ugu dhadhaminayso, bilisaanika, carabka ugu dhadhaminayso, dacma maa fi lqadri, yani digsiga ama dheriga wax ku jiro dhadhankooda saa ugu dhadhaminayso, oo min adacaam, cuntada ah, oo fatadraka, u haleelayso, alcilma, ogaal ogaanayso, bixaqiiqati, xaqiiqadiisa, yani shayga ma macaan yahay, ma kharaar yahay, ma dhanaan yahay, saa u ogaanayso oo yani saas ugu isticmaalayso. Sidoo kale kadalika Tadcamu maa fi lqalbi rajuli min lisaani. Sidaasoo kale wuxuu yidhi, sida yani digsigu oo yani markaa rabto inaad dhamiso, qaad intaasoo qaad aa u dhaminaysa, aa u wanaagsan sheyga inuu macaan yahay, inuu khayr yahay. Sidaasoo kale qofka bini'aadamkana haddaa rabto inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, waxaa ku ogaan kartaa carabkiisa. Yani wixii qalbigiisa ku jira ayaa dhaminaysa adoo isticmaalaya carabkiisa. Marka saasuu leeyahay. Kadalik waxaa lamid ah sidaas oo kale, marka sidii yani digsi u dhaminaysa aa u dhamin kartaa, tadcam waxaa dhamini maa fi qalbi rajuli, qofka qalbigiisa waxa ku sugan, min lisaani, carabkiisa ayaa ka dhaminaysaa. Yani fataduuqu waa dhadhamini maa fi qalbii, qalbigiisa waxa ku jiro, min lisaani, carabkiisa xaggiisa ayaa ka dhamini, asa ayaa binaan kuu keenaya carabkiisa. Kamaa taduuq, saa u dhaminayso, maa fi lqadri, yani digsi wax ku jiro saa u dhaminayso, bilisaanik, carabkaada u dhaminayso ayaa asagana u dhadhaminaysaa. Qofkan qalbigiisa waxa ku jiro waxa ku dhadhansiinaya adiga asaga carabkiisa wuxuu ku hadlo, hadduu wanaag yahay iyo hadduu khayr yahay, qalbigiisana waa sidaas, waxaas unbaa ku jiraa. Marka saas waay. Yani masalkiina waan soo sheegnay oo ah kullu inaa'in billa ay dhahaan Carabta, yani weel kastana wixii yani ku jira unbuu soo burqanaya. وفي الحديث المرفوع، حديث أنس لو مرفوعة، wuxuu ahaa: laa yastaqiimu, ma tooso, iimaanu cabdin, adoon yani iimaankiisa, xataa yastaqiima, ilaa uu tooso, qalbuhu, qalbigiisa. Walaa yastaqiimu, ma tooso, qalbuhu, qalbigiisana, xataa yastaqiima, ilaa uu tooso, lisaanu, carabkiisa. Yani inama almaru biasqarihi, qofka yani biniaadamkiisa waxay dhahaan Carabta biasqarihi, lawiisa yaryar unbuu qof oo qof ku yahaybo. Marka waxay ula jeedaan qalbiga iyo carabka. Xadiiskan wuxuu leeyahay yani qofka qalbigiisa ma toosayo ilaa carabkiisa uu tooso. Markaas وسئل النبي صلى الله عليه وسلم ayaa la weydiiyey can akthari maa, shay kan u badan oo yadkhulu naas, dadka geliyo, annaar, naarta geliyo. Qaala, markaas wuxuu yidhi: alfamu walfarju, yani fam afka ah iyo walfarju farjiga, yani labadaas ayaa dadka inta badan naarta geliyaa. Qaala Tirmidiyu: xadiisun saxiixun, yidhi Tirmidi. Waqad sa'ala Mucaad annabi sal lla slam Mucaad, waqad sa'ala Mucaadun, Mucaad wuxuu weydiiyey, annabiya, nabiga sala Allah alay slam wuxuu weydiiyey, can ilcamali, camal, alladii kaasoo yudkhilu ljannata, janna gelinaya, oo yubaacidu, ka fogeynaya, min annaar, naarta. Fa akhbarahu, nabiga wuxuu u sheegay xadiiska waa taqaanaane, xadiiska dheeraa uu dhahay yani camal ii sheeg. Nabiga marka saddex shay u sheegay, kadibna wasiyo kale usii raacsiiyey oo yani arrimahaas dhan shayga kuwa ilaalin lahaa ayuu u sheegay. Kadib wuxuu yidhi haddaa rabto wax yani janno geliyo naarna kaa fogeeyo, xadiisku uu sheegay waxaa ka mid ah. Marka waxyaalaha u sheegay, fa akhbara, wuxuu u sheegay, bira'sihi, yani ra'si alamr, ama yani arrinka madaxiisa oo ah alislaam, xadiiskaas ku jirta, iyo wa cumuudihi, yani arrinkaas tiirkiisa oo ah asalaad, salaada, iyo wa darwatu sinaamihi, yani wa dirwatu sinaamihi, yani kurskiisa baarkiisa uu sheegay oo ah aljihaad. Saddexdaas uu sheegay nabi sal slam. Uma qaal, markaas wuxuu ku yidhi nabiga intaa uuma haranne: alaa ukhbirukum, maku sheega, bimilaaki dalik, arrinkaas wax ku ilaalinaya? Qaala, markaas wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul, rasuulka ilaahay ii sheeg. Markaas fa akhada bilisaani nafsihi, yani nabiga carabkiisa ayuu qabtay. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: kufa calayka hada, kan iska yani kan iska ilaali, iska foge, yani carabkan yuu ku halaagin waay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi Mucaad: wa inaa lamu'aakhiduuna, kuwa loo qabanaa maanahay, rasuulka ilaahayow, bimaa natakalamu bihi, waxaan ku hadleen oo waxaan ku hadlayna manoola qabanaa, saasuu yidhi. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: thakilatka ummuka, hooyadaa kuwaasee, yani habaar ma haddii iska halhays Carabta ismaa jireen waay. Yaa Mucaad, Mucaadow, wahal yakubu nnaas, dadka miyaa loogu ridaa, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, weji weji, ow calaa manaakhirihim, ama yani sandulo sandulo, ilaa xasaa'id alsinatihim, yani carabadooda waxay shafata mooye, yani carabadooda waxay kasbeen baa dadka naarta af af loogu ridaa ama sanqoro sanqoro loogu ridaa. Wa min alcajab, waxyaa la yaab kale waxaa yidhi sheekha, xadiiskaas Tirmidi wari, wuxuu yidhi: xadiisun saxiixun. Wa min alcajab, waxyaa la yaab kale waxaa ka mid uu yidhi sheekha, ana alinsaana, qofka, yahuunu, waxa u fududaanaya, caleyhi, dushiisa, ataxafudu, yani inuu is ilaaliyo, iyo walixtiraaz, inuu ka fogaado, min akli xaraami, xaaraan cunideed, iyo wadulmi, dulmi, iyo wazina, zino, iyo wasariqati, waxadid, iyo washarbi alkhamri, khamr cabideed, iyo min nadar almuxaram, iyo shay xaaraam inuu fiiriyo, wagayri dalik, arrinka intaa waxaan ka ahayn waxaa dhan iska ilaalinaya. Wayascubu caleyhi, kadib waxaa ku adkaanaya haddan layaab, ataxafudu min xarakati lisaani, carabkiisa xarakiisa inuu ilaaliyo. Ninkan waa Sheekh, waa wadaad, waa nin wanaagsan, waa qof fiican, xumaan lagu aqaanin, oo yacni wax dhan uu iska ilaaliyey, yani xumaan ma sameeyo, zina ma sameeyo, dhulm ma sameeyo, wax ma xado, khamre ma cabo, waxaas uu iska ilaaliyo qofkii, laakiin carabkiisa lagama nabadgeli karo. Maanta qofkan wax manaa, kan wax ka sheegaya, kan haasta. Marka la yaab waa yidhi qof intaas isku xifdiya haddana carabkiisa xarakadeeda yar xifdin waayo. Xataa tara, arkaysaa yidhi, arrajul, qofka, yushaaru ilayhi bidiini, qof oo diin lagu ishaarayo, qofka waa ahlu diin waayo, iyo wazuhdi, zuhdi, iyo walcibaada, cibaada, qof cibaada leleeyahay, ninka waa nin cibaada, ahlu cibaada ah ayaa waxaa arkaysaa, wahuwa yatakalamu bilkalimaati, asagoo ku hadlaya erayo oo min sakhad illaahi, Alla caradiisa keenaya, taasoo laa yulqaa laha, uusan yani u aabiyeelaynin, baalan, yani wax dan uu ka leelin, yani laa yulqaa, uusan u tuuraynin, laha, xaggeeda, baalan, wax yani qalbi ah, yani wax danba kama laha. Yazilu, waxay la zuuli, bilkalimati alwaaxidati, hashi kalimo, Minha xaggeeda xaal ay ka mid tahay abcad mid wax ka fog mima bayna almashriqi walmaghrib, yani hashaas kelima uu ku hadlaa waxaa laga yaabaa inay ka rido wax ka fog maa bayna almashriq walmaghrib, qorax kasoo bax iyo qorax u dhac, yani say u kala fog yihiin ayaa laga yaabaa qofka in Ilahay oo fogeyso, yani qorax kasoo bax iyo qorax u dhac aad u kala fog yihiin somaa. Waxaa laga yaabaa qof kelimada keli u ku hadla in Ilahay agtiisa intaas ay ka fogeyso oo meesha ay ka rido. Marka waa khatar, qofka carabkiisa waa inuu la socdo mar wuxuu ku hadlayo. Wa kam tara, wa kam badanaa yidhi, tara anta arkaysa min rajulin qof oo mutawarricin, yani iska ilaalina can ilfawaaxisha, fawaaxishta iska ilaalinaya, iyo wadulmi dulmiga, walisaanahu carabkiisana yafri yani yaftari ama yatacadda uu ku xadgudbaya fii acraadi alaxyaa'i, dadka nool yani cirdigooda, iyo wal amwaati kuwa dhintaybo. Marka dadka qofka dhintay iyo qofka nool labadaba qof waa inuu ka nabadgala oo carabkiisa uu ka ilaashada. Walaa yubaali, haddana dan kama laha maa yaquul, wuxuu leeyahay qof iska caanaa, mid dhintay mid nool, wax dana kama laha. Waana wuxuu yani waxaana leeyahay ninkan waa nin warac oo xumaantii wax iska ilaaliya. Marka la yaab waa yidhi arrinkaas. Wa idaa aradta haddaad doonto an tacrif in ogaato daalika arrinkaas, fandur ee uu yidhi fii maa rawaa Muslim, wuxuu yidhi fii saxiixi min xadiidi Jundub bin Cabdillaah qaala qaala rasuul lah sal slam, wuxuu yidhi qaala rajulun ayaa yidhi: wallahi Allah ku dhaartay, laa yakfir Allah uma dhaafay lifulaan, yani hebel alla uma dembi dhaafay. Faqaala Allah caza wajal, alla wuxuu yidhi: man da alladii, man daa kawa alladii kaasoo yata'allaa ku dhaaranaya caleyhi dusheeda an laa aqfir inaanan u dhaafaynin lifulaan hebel, midkaas ani ugu yani dusheed ku dhaarana oo leh yani hebel looma dembi dhaafay, waa kee oo ibdaradaas ugula hadlaya. Markaas alle wuxuu yidhi: qad ghafartu lahu, ninkaas waa u dambi dhaafay, alla lama dhaafay, wa axbadtu camalaka, adina camalkaa waan daadiyey. Marka yani wuxuu tusaa yani suul edeb darada qofka yani inuu ku dhiirido oo Allah subxana watacaala uu ku dhaartadana uu leeyahay yani hebel Ilahay uma dembi dhaafay. Adiga qofkan Ilahay ismeel u joogtiin, laba adoon Ilahay u leeyatiin, kaliya waxaa ku dhawaan karta waxaa waaye taqwada. Marka yani inaad adiga wax khatar iska dhigto oo dadkii ka wada fiican iska dhigto waa arrin halis oo lagu halaagsamo, sida xadiiska noo muuqato. Fa hada alcaabidu, midka ninkan caabidka, alladii kaasoo yani qad cabid Allah alla yani caabuday maa shaa intuu doono an yacbuda inuu caabudo, axbada hadihi alkalimati, hashan kalima ay keliya waxay ka daasay alwaaxid ay keliya camaluhu kulluhu, camalkiisa dhan hashan kalima uu yidhi wallahi laa yakfir Allah lifulaan ayaa camalka dhan ka daasay. Marka yani carabka khatarta uu leeyahay ayay ku tusaysa xadiiska. وفي حديث أبي هريرة نحو ذلك أصلا أو كلا. ثم قال أبو هريرة وحيري: تكلم بكلمة أي قال أو بقت يعني أو هلكت أهلكت دنيا وآخرة الدنيا آخر هلكت. وفي الصحيحين حقصنا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيري: إن العبد أدونك لا يتكلم وقال الله بالكلمة، يعني كلمة ومن رضوان الله الرأى الأنشيزة لا يلقي حال أوسن يعني أبيلين لها أيضا بالا، يعني وقت أبو ملنا يعني إنه آد يعني آد منفعة أوله أما وحشي آد قالوا إنه سمع أم لنا يعني لا يلقي لها بالا يرفعه الله الله يا وحليه إنه يعني darajo kor u qaada biha iyada darajaatin, yani darajo inuu alla kor u qaada laga yaabaa. Wa in alcabdi addoonkani taas cagsigeedana way dhici kartaa, la yatakalam wuxuu ka hadlaa bilkalimati kalima oo min sakhad illa alla caray yani alla cariisa keenayso, laa yulqi xaal uusan yani u abyeelaynin laha iyada baalan baal, yahwi markaas wuxuu ku howanayaa biha bisababiha fi naari jahannam, jahannam naarteeda, nacuudu billahi minha. Wa cinda almuslim waxaa ku sugnaaday in alcabda la yatakalamu bilkalimati ayuu ka hadlayaa maa yatabayanu, yani xaal uusan yani uu ku tadaburin oo fiirinaynin maa fiiha wax ku sugan kelimadana, kelimad iska miisaamin uu iska dhahay, yahwi waxaa leeyahay inay la howato biha iyada sababteeda fi naari naarta abcad waxaa ka fog maa bayna almashriq walmaghrib, maqrib iyo mashriq in ka fog intay u kala fog yihiin ayaa laga yaaba in la eg inay yani naarta ay ku riddo, yani ay kula howato. Marka waa khatar. وعند الترمذي من حديث بلال بن حارث المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيري: إن أحدكم midkiin لا يتكلم wuxuu ka hadlaa بالكلمة كلمة oo min ridwaan alla raali aanshiis ah maa yadunnu xaal umalinaynin an tabluq inay gaarayso maa balaqat waxay gaartay, fayaktubu Allah allah ayaa u qoraya laha iyada lahu dhacasaga biha yani kelimada uu ka hadlay sababteeda ridwaanahu raalli aanshiisa ilaa yowmi yalqahu, ilaa maanta alla la kulmay. Wa ina axadakum midkiin laa yatakalamu wuxuu ka hadlaya bilkalimati kalimo oo min sakhad illah alla cariis ah maa yadunnu xaal uusan umalinaynin an tabluq inay gaarto maa balaqat waxay gaartay, fayaktubu Allah allah ayaa qoraya lahu asaga biha kelimadaas sababteeda sakhadahu yani cariis ilaa yowmi yalqahu, ilaa alla ula kulmaayo. Fakaana Calqama, Calqama wuxuu dhihi jiray, fakaana Calqama yaquul, Calqama wuxuu dhihi jiray intaa kadib: kam badana min kalaamin hadal qad manacaniihi intuu iga reebay xadiidu Bilaal bin Xaarith, xadiis yani xadiiskan Xaarith, Bilaal bin Xaarith badanaa u dhihi jiray inta yani hadal iga reebay, sababtoo ah yani arrinkaas khatarta ah ayuu iska ilaalinayay. Marka xadiiskaas marka maanta maqlay wuxuu leeyahay intaasoo yani hadal oo aan dhihi lahaa ayaan xadiiskan darti markaan soo xasuustay aan iskaga dhaafay. Marka yani waxay kutusaysaa dadkaas yani sida yani diinta u dhaqmayeen. Qofka yani wax loo sheego, macluumaad la siiyo, la gudbiyo, waxaa ka muhiimsan inuu hal shay intuu barto uu ku dhaqmo. وفي الجامع الترمذي حكسون أيضا من حديث أنس قال وحيري: توفي رجل من صحابة أيال أفصي، فقال رجل أيالي: ابشر بالجنة، يعني جنة بشارة، أبشر بالجنة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك أيا حكيري: أولا تدري معك أويسي واي فلعله laga yaabaa takalam inuu ku hadlayo فيما لا يعنيه، yani waxa aan yani asaga qusaynin ama Waxaan faa'iido ugu jirin inuu yani uu ku hadlay, aw amase bakhila, inuu ku bakheelay, bimaa shay laa yunqisuhu, yani aan waxba ka dhimaynin. Qaala xadiisun xasanun. Marka yani qofka inaad taskiyada qofka yani iska taskiyeyso oo qofkan waa isku ehli janna aad dhahdo ayuu xadiiska marka yani uu diidaya. Inkastoo culimo qaar ay yidhahdaan qofka yani waa la dhihi karaa, waa lagu magacaabi karaa qofka haddii yani acmaashiisa iyo waxyaalihiisa dadka ay la socdeen oo yani wixii u qarsoon asaa og, asaa Ilaahay u dhexaysaa, laakiin acmaashiisa yani muuqato markii la haddii la fiiriyo oo yani khayr u badnaa, waa la dhihi karaa qof ehlu janno waaye. Marka insha Allah in loo raaciyo waa fiican tahay, laakiin inaad iska tahay hebel qof yani Alla janno u gelinaya aad soo goosan, taas marka culimadu waxay yidhahdeen waa laga fiican yahay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa ana ghulaaman, wiil ay istashhada, yani ku shahiiday, yowm Uxud, maanta Uxud. Fawajada, waxaa helay, fii batnihi, fawajada calaa batnihi dheh, sakhratan ayaa helay, marbuudatan, yani uu ku xiran yahay, min aljuuc, gaajo darteed. Yani waxaa helay yani dhagax ku xiran calooshiisa gaajo darteed. Famasaxat ummuhu ayaa yani hooyihiis ayaa masaxday aturaab, dhulka, calaa wajhi, yani dhulkiisa, wajigiisa. Waqaalat, markaas waxay tiri: hanii'an laka yaa bunaya, wiilkaygiiow, yani waxaa kuu sugnaaday bogaadin, yani ahlu jannaata waay, laka aljanna, jannaha ku sugan. Faqaala nabi sal slam, wuxuu yidhi: wamaa yudriik, maxaa ku oysiiyey? Wamaa yudriiki, maxaa ku oysiiyey dheh, lacalahu, laga yaabo, kaana inuu ahaa yatakalamu mid ku hadlo, fii maa laa yacnihi, shay aan anficaynin, oo wayamnacu, uu diidi jiray, maa laa yaduru, waxaan dhibi jirin. Wafi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayrata waxaa ku sugnaa, yarfacu, xaal uu koryeelaya nabiga uu koryeelaya: man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii alla yani qofkii alla rumeeya iyo maalintii qiyaama, falyaqul khayran, khayra ku hadlo, ow liyasmut, ama iska aamuso. Marka adiga khayr ku hadlo ama iska aamus, waa marka waa qaacido fudud waaye. Ama khayr ku hadal ama iska aamus, laakiin shar intaa ku hadleed waxaa ku fiican iska aamus, iska aamus. Wa fii lafdi Muslim waxaa ku sugnaaday: man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, yani qofkii alla rumeeyey iyo maalinta qiyaama, fa idaa shahida amran, arrin hadduu yani markhaati kacahay, falyatakalam, ha ku hadlo, bikhayrin, khayr, ow amise liyaskuta, iska aamuso. Wadakara Tirmidi biisnaadin saxiixin anhu sala Allahu alay wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka yani islaamka ah, min xusni islaami almar'i, qofka yani islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, ka tegidiisa inuu ka tago, maa laa yacnihi, waxaan yani dan ugu jirin, wax maa laa yacni inuu qof ku dadaalo looma baahno. وعن سفيان بن عبد الله الثقفي قال wuxuu yidhi: قلت يا رسول الله, rasuulka Ilaahayow, قل لي idheh, في الإسلام قولا, hadal idheh, laa أسأل, aan weydiinin, عنه, xaggiisa, أحدا بعدك, qof aan adiga gaasha inaan weydiinin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: قل dheh, آمنت, Alla ayaan rumeeyey, بالله, yani قل آمنت بالله, Alla ayaan rumeeyey dheh, ثم استقم, intaa kadibna toosnow. Qultu, markaas waxaa yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ما أخوف ما, shay muxuu yahay, تخاف علي, ayaga cabsanayso, shay midka loogu cabsi badan ayaga cabsanayso muxuu yahay yidhi. Fa أخذ, markaas wuxuu qabtay nabiga, بلسان نفسه, carabkiisa ayuu qabtay. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: هذا, kan kana ugu daran, kan iska ilaali. Walxadiisu saxiixun. وعن أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم waxay ku yidhi, qaala, waxay tiri, qaala nabi wuxuu yidhi: كلام ابن آدم, ibn Aadam kalaamkiisa, عليه, dushiisa, yani waa la qabsanaa, waa dembi ku yahay, وزر waay, لا له, asaga iskama laha waay, khayr ma aha, إلا أمر بمعروف, yani inuu macruuf amrayo mooye, ow nahyi can munkar, inuu munkar reebayo mooye, ow ذكر الله, ama dikri Alle mooye. Saddexaas waxaan ka ahayn inta kale waa wax dembi uga jiro yiri nabi sal slam, yani wax faa'iido uu ka leeyahay maaha. فقال الترمذي: حديث حسن. وفي الحديث آخر: إذا أصبح العبد, adoonka hadduu waabariisto, فإن الأعضاء dhammaantood, yani xubnaha dhan, كلها dhammaantood, تكفر, yani waxay u khuduucaysaa, اللسان, carabka. تقول, markaas waxay leedahay: اتق الله فينا, war Alle nooga cabso, فإنما, in kalema, نحن, anaga, بك, adiga baa kugu xidhnay. فإن استقمت, haddaa toosnaat, استقمنا, waa toosnanayna, وإذا اعوججت, haddaa yani qoloocatana, اعوججنا, waa qoloocnayna. Marka la toosi waa carabka. Carabka marka inuu yani howl muhiim hayo ay tusaysaa oo xubnaha dhan u sareeyo. Marka waa khatar carabka iyo qalbiga qofka, waa inuu loo aad iska ilaaliyo. Waana soo marnay إنما المرء بأصغره, waa kii la yidhahda. وقد كان السلف, waxay ahayn, يحاسب, mid ku xisaab, أحدهم, midkood, نفسه, naftiisa, في قوله, u dhaha: يوم حار ويوم بارد. Yani hataa dadka hore waxay isku xisaabin jireen qof inuu dhammaanta waa maalin kulul iyo maalin qabow ay isku xisaabin jireen. Yani هل هي صحيح أم لا؟ Yani maanta inay maalin kulul tahay, inay maalin yani qabow tahay, sax miyaa mise khalad ma? Yani taas keli ayay taa isku xisaabin jireen. Yani maanta da'daada waa maalin kulul, waxaa laga yaabaa inay maalin qabow tahay. Alla agtiisa ma adaa yani kuleel iyo qabow inaad tahay kala og? Waa maya. Marka yani hataa kelimadaas ay dhahayaan ayay isku xisaabin jireen. فضلا عن كلام آخر, hadal kale warkiisa iska daa. Marka annagana dee wixii carabkeena soo qabto waan isaga hadlaynaa. Ilahay noo dambi dhaaf. وقد رؤي بعض الأكابر, waxaa laga wariyey oo من أهل العلم ah, في النوم, yani وقد رؤي, waxaa la tusay, بعض الأكابر, akaabirta qaar ka mid ah oo من أهل العلم ka mid ah, في النوم, hurdo waxa lagu tusay. Fasa'ala, Wuxuu weydiiyey marka can xaalihi, xaalkiisa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: ana mawquufun, aniga waxaan la joojiyey calaa kalimatin, kelimad oo qulta ani hal kelimo aan dhahay darteed ayaa maanta meesha u taaganahay, yani oo kelimadaas yani addoon u ahay oo u xirnahay. Qultu, waxaan iri yidhi: ma axwaja annaas, dadka maxaa u baahi bidi maanta, ilaa kaythin, roob, dadka aad bay roob u baahan yihiin. Faqiila lii, markaas waxaa lii yidhi, yani riwaaye: maa yudriika, maxaa ku oysiyey? Ana aniga ayaa aclamu ogaal badan bimaslaxati cibaadii, addoomayda maslaxada anaa ka oge. Maxaa adi sababta ulaas, maxaa roob u yani roob maxay aad ugu baahan yihiin? Adi ma Allah subxana wataala ayaa ku ogtahay inay u baahan yihiin in kale? Yani alla addoomihiisa maslaxadooda asa aqaanaa. In aan roob la siinin inay maslaxa ugu jirta laga yaabaa. Marka roob in la siiyo inuu yani rafaad iyo fasaad iyo ama baaba iyo dhib in uu jira laga yaabaa. Marka alla miya adi maslaxada addoomihiisa ka ogtahay? Waa maya. Marka wuxuu yidhi kelimadaas darteed aan dhehe ayaa ilaa hadda yani la taaganayo buu yidhi. Wa qaala bacdu saxaabati, waxay yidhaheen likhaadimihi yowman, maalin wuxuu ku yidhi: haati kan asafrata kan, uu yidhi, nabcath bihi, aan ku ciyaarna. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: astaqfirullah, alla ayaan dibdhaaf weydiisanaya, ma atakalamu, kuma hadlin, bikalimatin, kelimo, ilaa wa ana aniga oo axdimuhaa, yani xiraya oo sankeeda yani hogaaminaya mooye, wa azumuhaa, yani hogaaminaya, yani akhdumuhaa, sanka yani sanxirka waaye akhdumka, yani zimaamkan waxaa waaye hogaanka caadi. Ilaa haadihi kalimata, kelimadan mooye, kharajat, way kasoo baxday, minii, xaggayga, bigayri khidaamin, yani sanxir la'aan ama afxir la'aan, iyo walaa zimaamin, hogaan la'aan, aw kamaa qaala, suu yidhi. Wa aysru xarakaat yani jawaarix, jawaarixda xarakaadkeeda midka ugu fudud waxaa waaye xarakatu lisaan waay, carabka xarakiis waaye. Wahiya ayad ayaa haddana adaruhaa ugu dhib badan cala alcabdi, addoonka. Yani wax la sameeyo carabka wax kasoo baxa ugu fudud, wax ugu khatarta badan, ugu halista badan oo marka addoonka halaagi karana waa ayada. Halkaas nuskhooyinka qaar waxaa ku qoran washaru xarakaat aljawaarix, washaru xarakaat aljawaarix, yani jawaarixda xarakooda midka ugu shar badan xarakatu lisaan waaye. Wahiya adaruhu cala alcabdi, mid ugu dhibka badan addoonkana dushiisa iyada waaye. Marka nuskhooyinka qaar saasa ku qoran. Wakhtalafa salaf, waxay isku khilaafeen, iyo walkhalafi, dadka dambaba, hal yuktabu, ma la qoraya, jamiica maa, shay dhammaantiis oo yulfadu bil cabdi, addoonku ku hadlo, wax kastoo addoonka uu ku hadlo ma la qoraa mise lama qoraayo? Aw amise alkhayru washar faqad, mise khayrka iyo sharta keliya la qoraa? Shayga hadduu khayr yahay waa la qoraa, hadduu shar yahay waa la qoraa. Labadaas wixii ka soo hara, shar iyo khayr midna ahayn, maxaa lagu sameynaya? Mise qofku wax kasta uu ku hadlo waa la qoraa? Calaa qowleyni, laba qowl ayay isku khilaafeen. Adharuhumaa, midka ugu muuqad badan, alawal, mid kor waay, in qofka wax kasta oo uu sameeyo in la qoraayo. Waqaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen: kullu kalaami ibni aadama, yani ibni aadam hadalkiisa dhan, caleyhi, dushiisa waay, yani waa loo qabsanaa, lagu leeyahay waay. Laa lahu, uma sugnaanin, asaga iskama laha oo faa'iidana uma jirto, ilaa maa kaana min dikri illahi, wixii alla dikrigiisa mooye, iyo wamaa waalaa, wixii waxaas yani dikriga la xiriirsamo. Wa kaana Sadiiq radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray: yumsiku lisaana wayaquul, markaas wuxuu dhihi jiray, carabka soo qabto wuxuu dhihi jiray: haada awradani mawaarid, kan ayaa yani meelaha halaagyada igeeyey, meelaha halaagyada ah kan ayaa igu arooriyey. Walkalaamu, kalaamkana, yani walkalaamu, kalaam siisa, hadalka, asiiruka, yani waxaa waaye qafaalka, yani hadalka qafaal ku yahay adaa hadda, yani asiir waaye, maxbuus ku yahay. Mar haddii uu kaa soo baxana adaa maxbuus u noqoni. Marka saas waaye. Fa idaa kharaja min fiik, afka hadduu ka soo baxa, sirta, waxaa noqonaysaa asiirahu, adaa waxaa u noqonaysaa asiir. Marka waa marka horeba hadalka wuxuu ku yahay maxbuus, laakiin hadduu mar carabkaa ka soo baxa adiga ayaa maxbuus u noqonaysaa. Wallahu allane cinda lisaani kulli qaa'il, mid kasta carabkiisa, yani kulli qaa'il, mid kasta wax dhahaya carabkiisa agtiisa ayuu ahaaday. Muxuu jeedaa? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, yani qofka kuma hadlo min qowlin, hadal, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, yani malag oo ilaalinayo, oo catiidun, diyaar oo agsta qorayo oo sameynaya. Wa fi lisaani, carabka wuxuu yidhi, aafataani, laba aafa ayaa ku sugan oo cadiimataan, aad u weyn. In khalusa, yani hadduu qof ka fakado, min ixdaahuma, midood, lam yakhlus, kama fakana, min alukhraa, mida kale. Aafatu lkalaami, hadalka aafadiis waay, iyo wa aafatu sukuuti, aamuska aafadiisa. Labadaas aaf ayuu leeyahay. Yani haddaa aamustana oo yani meel hadal laga rabo aa ku aamusto, yani aafa ku dhacday. Haddaa meel hadal loo baahnayn ama hadallo xun aa ku hadashana, aafa ku dhacday laba jeerbo. Marka waxaa laga baahan yahay marka hadal loo baahan yahayna wax wanaagsan inaad ku hadasho, markii aamus loo baahan yahayna inaad iska aamusto. Laakiin iyadoo yani hadal loo baahan yahay haddaa aamusto, yani wuxuu dhihi doonaa shaq waxaa tahay shaydaan akhris, yani shaydaan waxaa tahay afla. Waa soo marnay markuu dhihi jiray yani waxyaalaha shaydaan u kulminaya carabka ka qaba, yani inuu khayr ku hadlo. Marka darsigeeni hore aan kusoo marnay marka ku jirnay yani macaasida iyo aafaadta. Markaas wuxuu yidhi haddii mid uu ka fakado mid kale ayuu ka fikanayn. Aafatul kalaam waa midkood, waxaa aafatul kalaami, hadalka aafadiisa, iyo aafatu sukuuti, sukuutka yani aafadiisa. Waqad yakuun, inuu ahaada laga yaabaa, kullu minhuma, midkood, acdama, mid ka weyn, ithman, dembiga, min alukhraa, mid kale, fii waqtiha, waqtigeeda. Fasaakitu, midka ka aamusan, can ilxaqi, xaqa, shaydaan akhris, waa shaydaan yani akhris oo carab afla waay, Caasin lillahi, alla caasi, muraa'in, yani dadka istususiyo, mudaahinun, yani mudaahin, qofka mudaahin waa mudaahinna. Marka culamada waxay ku fasireen mudaahinada sida waxay culamada waxay dhahdaan mucaasharatu lfaasiq, qofka yani faasiq qof inuu la dhaqmo waayo oo iska dhaqmo, iyo wa idhaaru rida, inuu raali ahaansho u muujiyo, bimaa huwa fiihi, wuxuu ku sugan yahay raali ahaansho u muujinaya, min gayri inkaarin caleyhi, asagoo ku inkirin. Marka yani mudaahano waay qofkaas mudaahano ku sameynaya, waana qofka lugoonaysaa. Marka wuxuu yidhi waa mudaahin idaa lam yakhfa, hadduusan ka cabsanin, calaa nafsi, naftiisa. Walmutakalimu, qofki yani hadlaayane, walmutakalimu, midku hadlaya, bilbaadil, baadil ku hadlaayane, shaydaanun, shaydaan waa, naadiqun, oo hadlaya asagana, caasin lillahi, alla caasinaya. Wa aktharu khalqi, khalqi inta u badanne, munxarifun, waa mid yani munxarif ku ah, fii kalaamihi, hadalkiisa, hadalka munxarif ku yahay, hadalka taxriifinaya, iyo wa sukuutii, sukuutkiisa, hadalka iyo aamusida labada munxarifiina ku yihiin dadku leeyahay sheekh. Fahum ayaga bayna haadayni, labadan laba dhexdooda, bayna haadayni nawcayni dheh, labadan nooc dhexdooda ayay kusugan yihiin. Yani dadna qaarna waa shaydaan akhris, kuna waa shaydaan naadiq. Marka labadaas dadku badan yihiin leeyahay. Wa ahlu wasat, dadka wasadka laakiin oo wanaagsan waxaa waaye, wahum ahlu siraat almustaqiim, waddada toosan dadkeeda waaye. Kafuu alsinatahum, waxay ka celiyeen, can ilbaatil, baatilka ayay ka celiyeen. Wa atlaquu, wayna kusii daayeen, fiimaa shay ku dhex sii daayeen, yacuudu calayhim, uu usoo laabanaya, nafcuhu, nafcigiisa, fi laakhirati, aakhira. Falaa yara, arki maysid, axaduhum midkood, falaa yara, arki maysid, axaduhum midkood, annahu asaga yatakalam, inuu ku hadlaya, bikalimatin, hadal, tadhab, ay ka tegeysa, caleyhi, dushiisa, daa'icatan, xaalata mid iska dayacmatay, bilaa manfacatin, manfaca, yani kelimad manfaco oo iska dayacmatay maba arkaysid inuu ku hadlo qofka, uu iska ilaalinaya. Fadlan iskaba dhaaf, can an yadurahu, yani inay dhibto, fii aakhirati, aakhiradiis. Kelimad inuu ku hadlo in aakhirada iska dhaafee, hataa kelimad yani aan faa'iido lahayn oo aan faa'iido kusoo celinaynin kuma hadlaayo. Wa ina alcabda, adoonka, la ya'tii, wuu imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, bixasanaatin, yani xasanaat oo amthaali aljibaali, buuraha lamid ah. Fayajidu, markaas wuxuu helayaa, lisaanahu, carabkiisa, qad hadamaha, inuu dudumiyey, caleyhi, dushiisa, kullaha, dhammaanteed. Yani wuxuu arkaa yani qofkii xasanaad wanaagsan oo fara badan imaanaya, laakiin waxaas dhan waxaa ka duminaya carabkiisa, yani dadku xamana, dadku wax ka sheegay, dadku qadfa, wixii dhan hadaladii yani maalayan iska hadlay, wixaasaa ka duminaya. Wayaati, wuu imaanaya, bisayi'aatin ayuu la imaanaya, amthaal aljibaali, buuraha oo kale ah. Fayajid, markaas wuxuu arkayaa, lisaanahu, carabkiisa, qad hadamaha, inuu yani uu dumiyey, min kathrati dikri illaahi, dikriga alla oo badan dartiis, iyo wama ittasala bihi, wuxuu la xiriirsamay. Hada akhiru, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.